Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadaal meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada channelkayga Bashir Maxamed Bardare, barnaamijka saaka iyo suuqa kala iibsiga ciyaartooyda oon kusoo qato wararka ugu xiisaha badan ee dhanka suuqa iyo warbixino xiisa leh ku qatoba dhanka suuqa. Wararka dhanka suuqana waxaa kamid ah kooxda Bayern Munchen ayaa qorsheynaysa in maalgelintii ugu weynay taariikhda ay ku sameeyaan kooxdooda xil ciyaareedkan markii uu furmo daaqada kala iibsiga ciyaartooyda, waxaana ay doonayaan in ay sameeyaan mid kamid ah maalgelintii ugu xooga badneed ee dhanka suuqa. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Arsenal ayaa markani la werinayaa inay la xiriirta Barcelona oo ku aadan suuragalnimada ay ku heli karaan daafaca kooxdaasi ee Samuel Umtiti oo 25 jira oo horey baadgoob xoogan ay ugu jirta kooxda kubadda cagta Manchester United. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Napoli macalinkooda Carlo Ancelotti ayaa ku adkeysanaya inuusan kooxda iib ka ahayn xidiga Kalidou Koulibaly ee daafaca uga ciyaaray 27 jira, ayna kooxda ku iibin dooneen 130 milyan oo xidigani kooxa qaarkood ay ku baadigoobayaan. Muddo dheerna Manchester United ayaa xidigaasi baadigoob xoogan ugu jirtay. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Manchester City ayaa iyagu qarka u saaran in mar kale ay hantaan horyaalka Premier League dalka England markoodii labaad oo xiriir ah, keliyana waxaa kaga harsan kulamo gaaraya 15 kulan in ay ku guuleystaan horyaalka xiisaha badan ee Premier League dalka England, inkastoo loolan adag ay kala kulmayaan kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo iyaguna aada ugula dagaalamaya koobkan inay qaadaan oo ay muddo dheer ugu dambeysay. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah xidigii hore ee Faransa iyo kooxda Arsenal halyeegooda Thierry Henry oo laga eriyay kooxda Monaco bishii January aan kasoo tallaabnay kadib 3 bilood oo kooxdaasi maamulayay xaalad adag oo aada u liidatana kooxdaasi uu geeyey, ayaa markana dib ugu soo laaban kara doorkiisii ku aadanaa caawinta macalinka xulka qaranka ee Belgium ee Roberto Martinez, sida wararku ay leeyihiin. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Juventus ayaa iyagu doonaya inay soo qaataan xidiga Tottenham daafac uga ciyaaray Toby Alderweireld oo 30 jir ah oo isagu lagu heli karo 25 milyan oo geni. Xidigani ayaana kooxdu ay doonayaan inay soo qaataan. Gebi ahaan barnaamijka waagantahay, nabadgelyo.